Xasan Magsiin wada Ceergaabo Habar Jecel kelmad degta aan u badila hadlaysaan malaynaya. Taariikhda horta weligeena ma maqal, waana taariikhaha 1000 sano ka hor dhacay. Waa samayska sakaara mag laga qaadayo qofka loojiga halka jooga. Dad waxbartay baynu nahay. Loojiga caadiga sakaara qof maga laga qaadayo, nin baa magtiisa siin waayey, waxaas horta ma jiraan. Laakiin waxaa markhaati madoona Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ordaysaa Baran intay soo galeen, waxna ku soo laayay, waxna soo bilaqaystay, Laasqoray soo galay, Xingalool galay, Xudun galay, laas maxaan ku dhahdaa, Hawdkan oo dhan galay. Waxaa markhaati madoona saraakiil Dhulbahantaa oo markii dambe ciidanka Somaliland saraakiil ka noqday waqtiyada qabiilkan ka hadlaya, oo ina Sulub ina ina Caydi dhabdhabloo reer Buuhoodle ahaa ayaa dagaal Habar Jeclo intii ku qabatay sii daysay oo markhaati madoona. Haddaba waa qabiil ama ka hadlaayo dowladda, waxaa ka hadlay indhaa ka hadlaayo. Dagaalada saa u dhacayay weligeed iyo allaheed ma dhici. Waxaasoo dagaalaa u dhacayay taariikhdan laguma hayo. Tuulo Isaaq degan yahay ama Habar Jecla degan tahay oo jiidaha aynu wadanaal ku taallaa oo Dhulbahanta ama Harti soo galay, wax ku laayey oo qabsaday, weligeed ma dhicin. Xitaa markii dagaalka qabiilada aniga intaan soo duulo Baran ka dagaalamayey, Xingalool ka dagaalamayey, meeshaan doona wax kusoo leynayey, wax ku soo leynayay meesha la Xudun. Horta taariikh halkaasaan ka daadaa. Taariikhda hore suldaanka ku dhaaftay waxa weeyaan magaalada Caynabo, imika caasimadda gobolka Sool, qaybta Somaliland imika ah oo galbeedka gobolka Sool ku taalla, oo magaalada suldaanka Habar Jecla fadhiya ay tahay, oo imika caawa videoga haddaa Google galisay YouTube-ka waxa dabaq ka dhisan ood arkayso, 1960gii dhowaa, 50 sano ka hor, xildhibaan Dhulbahantaa baa kasoo baxayay, Habar Jeclna kamay soo baxay. Quraan iyo faatixo, faatixo iyo quraan iyo tacsidee odogta Soomaali dhumus kuma siiso. Hadh cad baan baa xabad kaaga qaaday, weliba intaan kaaga qaaday 100 kilomitirna dib u socdo, oog iyo eeriyada ka shiisa tegey. Taariikhda waxay qoraysaa markaa suldaanow iyo raggiinaa kale afka Harti ku hadlaya, Soomaalida hayd ka maqashee, wadnamayo haddaad degaan Isaaq leeyahay xukunteen idinkoo Hartiyo maamuladiinaa samaysateen, Puntland ahaada ama SSC ahaada, waxaa samaysateen, intaad timaadeen xukunteen oo 15 sano haysateen oo horgallayga samaysateen, dee Soomaaliyu sheegoo kaftan iga xidhan yahay. Haddiise anigu intaa sameeyey oo aad og tihiin inaan laba nin oo ilmaadeer oo faamiliya intaan midna soo hubayaan kulada kan dil waan adeerkaa, dagaalkii shalay Laascaanood ka dhacayey Dhulbahanta xabadda madaafiicda xaggan ka ridayay, Gooj Cad ka ridayay, waa markhaati madoon. Marka taariikhda noocaasa ninka sameeyey ee ideolojiyadaa keenay ee afkaartaa keenay inaad la doodaan oo la murantaan idinkoo leh dhulkaygii baan xoraynay, Gooja Caddaan kaa soo, Gooja Cadda xay ku taallaa? Waa gurigaagii, waa nin guri, waa nin adigo xaaskaagii qaba kuu soo galay, dabeedna gurigaagii kaa qaaday, xaaskaagii dumaalay, wuxuu doona ka sameeyey. 15 sano kadib dabna intaad waran iyo wax soo qaadatay iyo dee midiyo iyo dhagxaan, dee ninkii dee ku miistay, dee wuu cararaya ninku. Markaa taariikhda noocaasa, taariikhda markaa halkaa taagan tahay, dagaalkan 88kiina barbardhig uma samayn kartidoo dowladda anu qayb baan ka ahaa, calankaaba Hargeysa ka taagnaa, dowladdeedii bay ahayd, madax baan ka ahaa, waan ogolaa, dowlad Soomaaliyeed oo dhan oo Soomaaliya ka dhexaysa bay ahayd. Hase ahaatee taana 88kii ninka xabadda ku bilaabay baan ahay ee xadka kaga soo bilaabay. Xabaddii aan Hargeysa ka bilaabay ay aakhirkii Muqdisho, ideolojiyad aan leeyahay ayaa Muqdisho tagtay. Jabadiya halkaa ka baxay ina Cumar Jeeso Ogaadeena Balligoodland ku asaasan jabhadiisa, markaas hubkii ugu horreynsiiyey ninka la yidhaahdo Jenaraal Caydiid la mid buu ahaa. Adduunyada sidaasaa inta taariikhaha loo sameeyo. Dabeedna xabaddii aan halkaa ka qaaday, fikraddii SNM lahayd baa Muqdisho inta lala tegey, odaygii adeerkiina ahaa ee Afweynay isagoo cararaya waa kii ka baxay halkaa. Halkaygaas ana iskaga baashaalayay. Soomaalida maanta qaxoonti noqoto oo kala yaacdo oo 32 sano kala yaacdo, aragti aan anigu lahaa bay ahayd, awoodaan anigu lahaa bay ahayd, afkaaran anigu sameeyey bay ahayd. Anaa halkaa Soomaali dhigay. Waxaan u dhigayna waxay ahayd xukun aanan doonayn Soomaali ma dhisan karto. Taariikhdii hore haddii lagu noqdo, wadaadkii waalaa ee qolada Ogaadeen ka soo cararay ee Harti u yimi ee idinkeedii yimi ee garaadkii Dhulbahanta gowracay, garaadkii Dhulbahanta dilay, iminkana ay ku faanaan, dulushahaan ku faanaan, Badbaduu ka soo degay. Anagu yidhi quraan iyo waxbaan idin akhriyay, waxaan ku quraan lahayn socon anagu gaala manihine, orod dad cawaan u tag, anagu cawaan manihine, ninkaa ilbaxsan oo adduunyada joogaan nahay, orod cawaan u tag.
Xaggaasuu tego, nimankaa Dhulbahantuu tegey, hortii buu tegey, waa iska yaac, waa iska daba yaacay. Allahu akbar buu waa ka daba yaacay, Allahu akbar waa ka daba yaacay. Koob iyo 20 sano meelaha madmadayo, madba ari xadayo, madba xadilaya. Akhirkii anigunbaa isdhaafiyey, ama Ingiriis aan usoo kaxaysto ama waxaan doona usoo kaxaystee, aragti aan anigu leeyahay unbaa ninkaa la isku dhaafiyo. Wadaadkii waa ka cadlay. Ma ogolaanayno, mana aqbalayno, waana taariikh isku xidhan. Waxaanaan ogolayn dhulkan kama dhismi karaan. Waxaad og tahay inta maamul ee halkaa laga sameeyey, ama SSC u bixi ama Khaatumo u bixi, Cali Khaliif nin ka aqoon badnaa oo hortii halkaa ma soo marnay. Waxaasiba intay yimaadeen baan wuxuu baabiyey, saa u jeexjeexay baan ku yidhi kaale Hargeysa. Kan imika fadhiyana Dhulbahanta caawa ha maqlo, kaa fadhiya imika joogana subax kasta. Hadduu marka Muqdisho tegey, warqaddii loo saxeexayay markii intaan loo saxeexin Hargeysa loo soo diray, oo tii markhaatiga lahayd ee xildhibaankii weliba Somaliland aadka ugu kacsanaa waa kii sheegayay waxa loo soo diray iyo imika laga doonayana uu tallaabo tallaabo u fulinayana waan ogna, waa la soconaa. Subax kasta warqad baa la qoraa, UN-ka iyo islaanta Ingiriiska ee Muqdisho joogtaa laga dacwoonaya. Sababta laga dacwoonaya waa garanaynaa. Annagoaan hadal oo aamusan ayaa halkaa noola ka shaqaynaya, Villa Soomaaliya iyo xalwada noola ka shaqaynaya. Marka ilmaadayaal, taariikha ku faantaan oo iigu faantaan. War maalinta aad 30 kilomitir magaalada Hargeysa oo caasimadii ah ciidan aad leedahay iyo calan aad leedahay aad soo dhigtaan oo halkaa qabsataan, maalintaas Soomaali u faana, anigana ii faana, dadka kalena wuxuu sheega oo taariikha idiin qoranto. Laakiin gurigaygii baan kaa kiciyey, halkanaan kaa baacsaday iyo taariikh kacday 15 sano waaba inafe. Weliba aan soo socdo, waad ogtahay inaan soo socdo maalin kasta hanjabaad halkaa ka baxaysa.
Bas ma soo gaabisid, ma soo gaabisid.
Ma abti waa soo gaabinaya, soo qodobka gudbi baa kaga tegayaa. Waxba la isula hari maayo meesha rag badan baa
Saciidow, sug sug sug, anaa sug sug, anaa ina soo dhex galay, sug sug.
ma dee hablaha rag baa hadlaya isu wada.
May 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 maaha.
Ma
Kuwiin, iska deg walaal, iska deg walaal, iska deg walaal, iska deg, iska deg. Kuwiin, mikrofoon ka deg adeer, iska hoos iska fadhiiso. Haddaa adkaysan weydo dhegeyso weydo, soo jiro markaan hadlayno, dhegeyso dadka si inuu soo gabagabay hablaha deegaanka.
Ka baxaya. Marka horta Sultan, wixii hadallo hoos u dhaadhacayo gef odhan maayo. Meeshuna mar haddii raggu wada hadlayo waxa weeyaan nin kastaa wixiisu dhibanaya. Taariikh beenna laba qodob baan waxay ku soo koobayaa. Labada qodob inuga jawaaba, wixii kala dhe huhaa iyo waa iska huhaa. Laba qodob waxay yihiin, warmayo anigu waxaan maanta gacanta ku hayaa dhul iyo magaalooyin cadcad oo Soomaali markhaati ka tahay oo harti lahaa, oo Caynaba ay kow ka tahay, oo Garadag ay laba ka tahay, oo Ceelafweyn ay saddex ka tahay, oo Qorlugud ay afar ka tahay, oo aan tirin karin. 80% dhulka ay maanta tolkay Habar Jecel degan yihiin dhul harti lahaa buu ahaa, oo dhulbahanta lahaa buu ahaa, oo taariikhda buu ahaa. Dhulkaana taariikhda waxaynu ognahay inagoo casrigaa maanta joognaa oo ummadda Soomaali ilbaxday oo isdhex gashay oo aad dee inagu halkan ku kaftamayno inaan maanta dhul taaka reer miyigu waa isku dilaya. Isaaq baa Ceelafweyn dusheeda caawa isku dilayo, waxay isku ceel bay isku dilayaan. Taariikhdaa horena inaan lays amaahin jirin oo bun lays amaahin jirin, Soomaali taa way isla ogtahay. Nimayaho, waxaan doonayaa dhulka aan sheegay dhul la mida iyo magaalooyin la mida haddaa gacanta ku haysanaa Soomaali u sheegtaan taan dhulka Laascaanood baa Isaaq lahaa, Baran baa Isaaq lahaa, aan iska qaadnay. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay 15 sannadood baan waxaan dul fadhiyey magaalada idinku caasimadda u taqaan caasimaddiina Garowe ee maamulka Puntland oo dee harti matala uu joogaa. Warnimada maalinta dhul qabsataan iska daa dee Burco iyo Caynaba iyo Hargeysa iyo Burbure, maalinta og qabsataan oo calanaa leediin ka taagtaan, nimay maalinta isu soo noqono waa ka baxay.
Waraasto daqiiqo qaado.
Thank you.
Tankii raalli ahaada waa waxa weeye hablaha waxaan leenahay meesha rag baa ku haasaa weye, dhegaysiga noo badiya. Runtii horta waan aad baan u jecelahay inay soo laabtaan doodaha noocan oo kale oo quruxda badanoo mayga kulula aad baa loogu baahan yahay. Weliba intii qolyahani ay baryahan naga dhuunteen, waxaabad moodaa laftiga iyagu cid xoogay aan busaarad baa nagu dhacday meherad la'aan, oo runtii waxa weeye anigu aad baan u xiiseeya mayga kulul. Waa loo baahan yahay runtii. Weliba ninkaas Shabeel la yidhaahdo Siciidna aad baan u salaamaya. Weliba Shabeel waxaan ku faraxsanahay Inaan maanta la odhanayn waxa weeye wixii la odhan jiray Mukhtaar baa mayga waqtiyaashiyo ninka leeyahay Shabeel annagaa Dhulbahantaa dhalay. Horta saa la socda reerkaa wacaya uu qurjiiro ku leeyahay ee uu leeyahay hablahooda aan dhigan jiray addoomo ee lasoo kiraysto wa baa dhalay. Anigu weliga lagama maqal kelmad noocaas odhanna maayo. Marka horta barasho wanaagsan, raggu ha isbarto. Anigu meelo waaweyn baan ka doodaa. Horta haddii aynu runta ka hadlayno, weliba doodu ii furaya, haddaynu runta ka hadlayno, arrintaa uu ka hadlayey horta iisug Siciid baan in yar u sheegaya. Siciidow, jawaabtii oo kooban, magaalada Qorlugud sanadkii 2012-kii bishii labaad, from 25 to 29, shantaa maalmood Dhulbahantaa gacanta ku hayay. Markii dambena ducaana looga saaray. Anaa ka mid ah rag gacanta ku hayay oo galay. Tiraba afar jeer waanu galay Qorlugud xilligii waxa weeye dagaalkii waxay Buuhood iyo Kalshaaliya xagga ah. Waana sababta keentay inaanu maanta Qorlugud gebi ahaanba anagu leenahay, marka laga reebo inta yar ay ku fadhida mooyaane, oo xaggan aanu ka dhisnay Hagoogane, oo xaggan Kalshaale ka dhisnay magaalo, oo xaggan ka dhisnay Gocondhaale, oo xaggan ka dhisnay waxa weeye meesha leeyahay Horyaal, oo ay oo ku jirta maanta gebigeeduba. Beentayba magaalada Qorlugud ee tuulada Qorlugud maanta tuulo usoo gurman kartaa ma jirto oo Habar Jecel leedahay, aan ka ahayn meesha la yidhahdo waxa weeye muxuu ahaa Wadaamago iyo Burco in looga soo gurmado mooyaane. Inta kale Dhulbahanta ku hareeraysan. 10 sano ka horremay Dhulbahanta waxa weeye halkaa magaalo kuma lahayn, dadku saa uma yaqaaniin. Waana sababta maanta keentay Qorlugud afar goobood inaanu ka fadhino oo midkiiba aanu jiro less than 10 kilometer, oo afar magaalo oo Dhulbahanta maanta ku leeyahay oo isma sano ka hor ku lahayn. Waxaa ka mid a magaalada Gocondhaale oo Qorlugud u muuqata. Waxaa ka mid a magaalada la yidhaahdo Hagowgani oo Qorlugud u muuqata. Waxaa ka mid a meeshan Maskax Buqle hadda ee maalinta dhawataynu ku dagaalanay oo aanu la wareegnay oo Qorlugud u muuqata. Maygaagala ka mid a oo baysaa ugu jirta, any timena waa la qaban karaa. Wax macaan ay ku fadhidaa ma jirto. Mar haddii magaalada daaqsinkeedii aad qabsatay, isla markaa gudaheeda ay kuu fududahay anytime inaad geli karto. Anigu dee Mukhtaar baan ahay, anigu raggan dadka meelaha aad u gabanaysaan meehi, wax macaanaa kuma fadhido. Magaalada Caynaba afarta koon Dhulbahantaa ka degan. Hadda waxaad lahayd Caynaba iyo waxaa isu jiraan iyo meeshaan joognaa 100 kilomitr. From Caynaba to Og waa only 17 kilometer wey. Google it right now. Dhulbahantana maanta Og buu fadhiyaa, 17 kilometer. Qoriga ka dhacee suuga Caynaba saas ugu hoobanaya. Iska badaa waxa weeye BMK yaa naga hortaagan. De waxaa naga hortaagan nimankan isimada iyo nimankan Dhulbahantee waxa weeye xeeriya waxa idinku aydan xeerin oo abtinimo iyo waxbaa laysu yahay iyo Shabeelo ha baxsanna soo noqo, ha baxsanna soo noqo, fulay baa tahay, waan ku aqaanaa. Waxa weeye baa naga hortaagan. Run baan kuu sheegayaa. Haddaan u soo noqdo taariikhda, waxa weeye xilligii uu ka hadlayay Sharmaake Dhulbahante ay Sakaara Habar Jecla ay dishay, mag ay ka qaadeen, waa fact, waa true story. Haddaan iyar idiin sheego taariikhda, sanadku markuu ahaa 1930-kii, aniga ayeeday oo hooyaday dhashay baa waxaa soo dooray awowgay oo waxa weeye hooyaday dhalay oo Habar Jecla ahaa. Ayeeday waa la deeriyey, awowgay wuxuu ola qaxay Cadan, because Dhulbahanta may aaminsanayn xilligaa inay isgayaan Habar Jeclo oo isguursan karaan. Waa fact, waa true story wey. Waa ayeeday Faadimo Hirad wey, waa caddaynta ugu fudud wey. Waxaynu hadda ka hor daawan ninka le Hurro Walanwal oo la yidhi taariikhda nooga sheekay, waxa weye waxaad u soo joogtay, oo yidhi waxaan soo joogay buu yidhi, iyada oo ninka Isaaq ama ninka Habar Jeclaa gabadh Dhulbahantaa qabaa, Isaaqu ay ka haybaystaan because gabadh Dhulbahantaa buu qabaa oo magan buu helaya. Run baan kuu sheegayaa. Ingiriisku markuu yimi protectorate marka uu leeyahay, dadka laga ilaalinayo oo laydinka ilaalinaya wacyo inaad noolaataan. Tell me, bal dadka laydinka ilaalinayay iyo ummadda laydinka ilaalinaya noo sheega. Dhulbahantu ahaa, harti kale maahay. Runtaa laydiin sheegaya, wax taariikhoo aad leedihiin ma jirto. Waxaa tii dhul Dhulbahantaanu qabsanoo joognaa waqaadee la yidhahdo tuulada Qorlugud oo gebigeedaba aanu gacanta ku hayno intaa yar goofkaa mooyaane, iyo tuulada iyo meeshan degmada Caynaba oo gebi ahaanteedba 95% aanu gacanta ku hayno oo aanu u jiro wax ka yar 25 kilometer. Imise magaalada ku hareersan Caynaba oo Dhulbahanta u dhistay? Siciidow, malaa warba lama socotidba.
Nimankii Dhulbahantay waxay sii baaraan degeen 10 sano ka hor bay ka sii baaraan degeen si Caynaba loo qabsada. Waxaa la yidhi Caynaba aynu ka agdhisno magaalooyin Caynaba laadeeg. Waxaa ku taalla magaalada Ceegaag oo muuqata oo hayaa guudigo, Caynabay ka weynta. Waxaa ku taalloo dhinaca uga muuqata magaalo la yidhahdo Goljanno oo nimanka Yaxya ay degaan oo Caynaba ka weyn oo xoolahooda iska.
Mukhtaar, Mukhtaar, wax badan baa rabtaa inaad sheegtay, labadii minut dhaaftay. Shabeelle waa calaacalaya, wuxuu leeyahay toddobaa maraysaa, iiga bax mikrafoon.
Yuusuf, in waan soo gabagabaynaya.
Sharmaarko sug, Sharmaarko.
Suldaan, dagaalka Suldaan Sharmaarku dagaalkan kuma socdo, dagaalku meel buu ku socdaa, ma naga daynaa.
Ha waxay tahay ha ma islaanku
Rag baa siiyey Sharmaarko, rag baa siiyey, isu dayno.
Maydana waa soo diray, way siinay nimanka, annagu raggaas ayaanu ka mid ahay boqolka dheer Sharmaarke naga qaba.
waa ballan weyn,
Haa, iiga bax Mukhtaar.
Dagaalku meel buu ku socdaa, nimankaan ma jeertay, nimankaan Dhulbaantu ku socdaa.
ballan weyn.
Way annagana waxaad tidhahdeen baan imaanaya laakiinkaana kale ikaadi Mukhtaar, waa iiga bax, iiga baxaa soo kufiya.
Iga xidh mayga haddaba, waay aan soo kufiya. Waxa weeye nimankiinan meeshan ku nafisaya oo Shabeel iyo waxa weeye Siciida, anigu waan ogahay sababtaad ugu marateen dagaalkan haddaaba jeclatiin, because waxaa idinku khafilan magaaladii Caynaba oo Dhulbahanta uu leeyahay oo ownership yahay. Oo by the way, Caynaba haddaad leedihiin, downtownka Caynaba guryihii Khaalid baa ku wada yaalay Dhulbahante, suldaankii waxaa ku yaalla hotelkiisi, gufaa ku yaalla, bartoodii baa ku yaallay, madaa taban kara? Because you know dhulkan dad leeyihiin. Magaalada Caynaba, the city of Caynaba, it belongs to Dhulbahanta, kastaana waa ogyahay. Wax naga hortaaganna maanta ma jiro. Awood aad ku difaacdaanna wallahi ma haysaan. Isaaq idiin soo gurmayaana ma jiro.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Suldaan baniis iga xidho 5 second. Waxaad tidhi haddii aad helaysaan dhul, waxa weeye Isaaqa uu ka taagan yahay calanka SSC today, wuxuu ka taagan yahay dhulka ay degaan nimanka Sacad Yoonis marka laga reebo Og oo dhan waxaa ka taagan calanka SSC. Waxaanu magacaabaynaa maayiro Ceel Afweyn, waxaanu magacaabaynaa maayir hoos taga dowladda, waa noo diyaar. Been idin sheegi maayo, Xiis iyo Maydh baanu magacaabaynaa maayiro, waa xaqiiq wey, waa diraynaa, weliba idinkaanu idin magacaabaynaa. Dowladdu way gaaraysaa because way noo baahan yihin, waa oga, waa bilaa dowlad. Marka ha sugi waayena. Waxaan kale oo waxa weye emotionalka ahoo yani in maanta maxaabiis tihiin oo Shabeel imise bilood buu ka maqnaa meesha uu soo noqon inaad maxaabiis tihiin, ama qof maxbuus oo meeshan caytamaya. Laakiin haddii taariikh laga hadlayo, 21 sano magaalada Burco waxaa ka talinayay oo xilligii waxa weye
Mukhtaar ma hadeen haytan in hoos iskaga dogo kashalmaad buu jiriyo anaga habeenkii waxaa galay maalin kaga bax.
War maaha iis meesha iis wadaan ma 21 sano magaalada Burco waxaa ka talinayay Cabdilaahi Shariif Dhagacadde oo aniga adeerkay ahaa, nin Khaalid Waciis Abdi ahaa xilligii kacaanka. 21-kaas sano Burcaan ka talinayay gebigeedaba. Markaa niman yahow, waxaan idiin sheegayaa, meesha kuma haysaan doode, caybaad ku haysaan. Iyo runtii waxaan dareemi karaa qalbi jab iyo niyad jab idin soo gaaray. Midna ogaada, xaqiiqadu waxay tahay Dhulbahanta Caynaba gacanta wuu ku qabanayaa very soon, as soon as possible. Hasigu waayina shalay baad lahaydeen waxa weeye.
Waar Mukhtaar, ninku Daaro oo dhan buu caayay, adigu maxaad la habranaysaa?
War niyo naga aamus, hooyadaa hoose.
Ukaadiya waryaada, ukaadiya, ukaadiya.
War naga aamus, waxaa muqaansanaya.
Ku soco Mukhtarow, ku soco, ku soco.
War wax
Iyaba Mukhtaar inaa wardo 2 daqiiqaa timi, 5 daqiiqana maraysaa, laga daaho iyo cayda galmuudka, muudka laga gal, muudka gal dadka caayda galmuudka gal, muudka gal, dalabka ku shaqaysatay war cay badanaa muxuu ahaa?
war waxa
Laga gal muudka.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Anaa
May
may meel xeeta meel carabtaa rabtaa laa bilaa ku dal soo dhimayso ajagaan caayis.
ukaadi.
Wallahi billahi wallahi anaa hadlaya waa dhaartay. No way, waa igu xigaysaa inaa warta Cali Shabeel xilli fadhi meesha labadii nin isla hadleen adeer fadhi.
Ku soco Sharmaarko. Waa nin yara suga, ukaadiya. Waxa weeyaan sidii loo kala horreeyey gacantan loo soo kala hortaagtay baa ayaa loo qaadanayaa.
Horeyda gabadha sidee?
Waa dee sharaab madafakar iyo madafakar ku dhahay ragga haddaad iska celinaysa waad u joogtaa ayar joog diintooda was macallaa baa ku yaala inagu ku dhahay haddaan waa iska celinayn maxaad la cararaysaa?
Horeyda kooshin qofka yar xafshada diinta caayay dhulka dhignay wana goodka.
Waar sinjiyadda hooyadaa was, sinjiyadda hooyadaa,
Shabeel
sinjiyadda hooyadaa.
استغفر الله.
Waa musameeye ninka waxaan ahaa inuu meesha shabeelow Sharmaarka ka horreyso waad ku xigaysaa insha Allah. Isuga gacmaha aad taagta.
May, wuu hadlay dee isaga.
Shabeelow sabsay walaal, ma hadlinaana hadhowna waxaa tiraa Daarood baa isku xijiyey, ilaa intaasaa ku calaacalaysaa. Nin adag baan kuu malayn jiray, laakiin maanta ooyey baan ogaaday inaa nin jilicsan tahay. Waxaan kaga ogaaday nin jilicsan inaad tahay hadda marka hadda gabdhaha caayaysi baan ogaaday. Iikaadi walaal, isku xiga haddaa rabtaan oo cirkaa ka doontay Isaaq, annagu Isaaq baa nageeda ku yaraynay. Haddii Ilaahay yidhaahdo Ilaahay baa naano u yeeryeerta noo kaalaya dhahaya. Maxaa afka idin haystay? Yaa idinka celinaya mikrofoonka? Idinma waa joogtaan
Hadda adiga
hadda.
Wareer is dhegeystaaya. Sharmaarka meega leh, Shabeel baa ku xiga, Jaamac baa ku xiga, Sidiid baa ku xiga, saasoo kala qaata. Sharmaarka ku soo Shabeel isku.
Una adeer isadkay Shabeelow, ninka gabdha caaya adigu ahaa, anagu dumarka ma cayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya dhan fucking street iyo xaafad fucking la yidhaahdo waxay ku kala yaaleen Burco iyo Hargeysa. Fuckinna waa taqaan waxay tahay meel Daarood leeyahay, meel Hawiye degay iyo meel meel kale.
Hadda qabsanaysaa inaan
Iikaadi inaad kacay, iikaadi horta, u kaadi inaad maya magacyada kugu yaalla fuckinka Burco ku yaalla adigu maxaa ugu jeceshay?
been baad
Maxaa haddeeraa naaga caayaysi oo gubeed baa tahay? Haddeeraa dumar caayaysi, waa la kireeyaa lahayd guri, waa la kireeyaaba haddeer dumar lahayd, adaa fuckinna la baxay, yaa la kireeyaa marka? Adiga istiraatiijiyada fucking ku yaaliine, ma guri aan leeyahay waa fucking ku yaalla aniga? Nin gubeed baa tahay, adkayso hadalka. Intaa dadka gabdhaha caydayna aragtida anaga iga sheekeyne. Yaa lagu kireeyaa adeer Hargeysa iyo Burco? Ile fucking street baa Hargeysa ku yaala, Burcana fucking bay leedahay, xaafad liyo aan dafiri karin, ilaa anagu dalka waa naqaanaay. Yaa la kireeyaa marka? Midda kale, maxay ka shaqayn jireen buqda Hargeysa?
waar eedooyinkaaba
Miyaanay ku shaqayn jirin eedooyinkiina Hargeysa deganaa? Faysal Waraabiyo ina waraxabay miyaanay buqda Hargeysa maayarka arbitarayaalka ahayn? Yay kireyn jireen marka? Ilaa eedooyinkii Hargeysa ma joogaan. Adeer, wasma haddii la yidhahdaa gurigaaga taala. Anigu waxaan ka xumahay Hargeysa inay duntay, inaan geli waayaan ka xumahay. Sababtaan uga xumahayna waxa weye garow waan kasoo waswas tegi jiray. Markaan xoogaa lacag helo Hargeysa iga furan jirtay iyo naagihiina, run baan kuu sheegaya.
wareere
Hadda ma aadi karo. Waxaan ka xumahay hadda in Hargeysa iga xirto, wallahi waa ka xumahay. Adaa oranaya hooyadaada.
War is dhegeysta dee, Shabeel waa ku xogtaa, dhegeysta, wuu kaga baxayaa ninkii. Is dhegeysta saa rabtaan waxa weeye kawaad ku mara, laakiin dhegeysta.
Adeer saxeji, intaa gabdhaha yaga caydo annaga hanaga soo faaqin. Hargeysa anagu isma tegi jirnay, runtaan kuu sheegaya. Lacagtaydaa ku bixin jirnay naagaheena. Meel kalena Soomaaliya looma tago, xaaraan looma tago. Waa Taylaanta Soomaaliya ku taala Hargeysa iyo Burco. Muqdishaa laga yimaadaa, Boorama laga yimaadaa, Garow waa laga tagaa si loogu tumasho tago. Guri fusuq oo xun weeye, bagay nooga xirantay. Sanadka ma aadin, Ilaahayna ima geeyo sanad dambe. Waa ka raysanay, waana ka toobad keennay. Waxaa markaa ka sheekeyn maayo gudahood. Gudaha waa qurmay oo kudaafada wada biij ah, runtaa kuu sheegaya. Soomaali kale oo muxuu ahaa barafuun u marsata in lasoo kireeyo eedadaa mooyaane ma jirto. Markaasaa waxaa leedahay gabdho warsigeli waa la kireyn jiray. Guryihiina fakin ku yaallaa, xaafadda Hargeysa ugu weyn fakin baa la yidhahdaa, Burcana waxaa ku yaallaa xaafad fakin la yidhahdo. Markaasaa isugu sheekaysaa oo telefoonada iska wacdaa, fakinka igu imow fakinka. Idinkoo dhan waa fakina, fakin ha ka sheekeynina. Taariikhda awoohaa ma lahaan jirin, aabbahaana male, adiguna malihid. Fakinkaas ag jiftaa. Waana u malaynayaa in asxaabu fakintihiin oo Turkiga idin dhalay oo annagaa nala doodaysa. Tukaa xiran, wax kale laguma xirin. 2 milyan oo Isaaqa buu dhalay, wax kale kuma xirna. Kan waqooyiga ku xiran 1000 buu u dhalay carruura oo Dhulbaanta ah. Wallahi been idiin sheegi maayo. Moorka wax kale uma nabca, 1000 carruur u dhalay. Adduunka waxay ugu neceb yihiin ninkii carruur u dhala. Adeer, waa la jeclaadaa ninkii carruur idin dhala. Maxaa ugu necebtiin? Carruur idin dhalay. Kuwiiba halkan noogu imanaya nala doodaya oo maanta bakbakdaa guraya. Ina Tuke iyo ina Moorganow wax iskula ma harinina, waxba hala harinina. Fakin iyo waxaa ka timaadeen meel wada fakin idinkaa.